Xabashiya innaga xabadunbaa inaga dhaxaysa. Dhul Soomaaliyeed nooc walbuu yahay ma imaan kartaan. Muuse Bixi baan idin keeni karin, koox kale aan idin keeni karin.
Amxaarna ninka maanta odhanaya waxa weeye Amxaar baan walaalanahay ee Soomaali walaala ma nihin ninka odhanaya waxa weeye waa nin aan soo arag 77-kii.
Annagu markaan Itoobiya maqalno waabanu yaqyaqsoonaynaa.
Annaga Axmaarada iyo Xabashada iyo gaaladani Soomaalidaanna.
Ambaa Itoobiya keen, ambaa Kenya keenoo baddayadu iib maaha.
Soomaaliya isma agdhigayo Amxaar, anugu Soomaali baa iga xiga.
Soomaali Nebi Maxamed baan nahay. Marka anoo Nebi Maxamed iyo dadkiisii arkaya, gaala waxba igama raacin.
Itoobiya hilibka qaydhin waxa baray waa la garanayaa. Waxa baray Axmed Gurey baa baray hilibka qaydhin. Maantana wax kalaa la bari Itoobiya, wax kalaa la bari.
Xaaji Muuse, waan ku jecel lahaye, waar waxaan iskaga bax, hawshan iskaga bax.
Waxa weeyaan Axmaare iyo dadkaana shaqa iskuma lihina, xuduud baynu kala leenahay. Soomaali waxaan leenahay annagu walaalaan nahay, mana kala maaranno.
Marka Amxaaradu waxay naga aan ka maarmi karayna maaha. Waa dad dhiibtooda iyo dheeftooda wada cunno weeyaan, waa dad inala jiiraana.
Ka sidaa yidhi waa mid munaafiqoo Ilahay ka go'ay. Ninka yidhi mad muslina iyo gaal baa iga dhow, kaas waa munaafiq. In la doorto oo wax la weydiiyana ma aha. Anigoo ku hadlaa magaca ummadda Islaamka, ma aha nin bini'aadanka muslim maaha. Wuxuu taagan yahay halkii Fircoon buu taagan, Cabdillaahi bin Saluul buu taagan yahay.
Haddana Soomaali umbaan ahaan doonaa intaan noolahay, kuwaan dhalana Soomaali umbay ahaanayaan. Amxaarna ninka maanta odhanaya waxa weeye Amxaar baan walaalanahay ee Soomaali walaala ma nihin ninka odhanaya waxa weeye waa nin aan soo arag 77-kii iyo meeshaan iskuulkan la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, Kuweyt, maalmihii ay diyaaradda ay saqiirkii yaryaraa, carruurtii yaryaraa iskuulka dhiganaya ay dhulka la simeen, ilaa 200 baa ku dhimatay. Nin aan intaa aan soo arag weeyoon xusuusan wixii aan dib hore u soo marnay, ninaan xusuusan weeye ninka maanta Amxaar ka dooranaya Soomaali oo madoobahoo walaalkiisoo islaana oo isku diin yihiin oo isku cod yihiin ninka ka dooranaya. Teeda kale, waad ogtihiin wixiina dhex maray 77-kii. 77-kii waxaan u malaynayaa in badan baa nagaga dhimatay, ayagana in badan baa kaga dhintay. Waan ku waxbeelnay, 9 bilood baan dagaalka ku jirnay. Bishii 10aad ayaan Wajaale dib ugu soo laabannay. Siyaasad xumo ka socotay xagga iyo Siyaad Barre xaggiisa maahana. Maanta haddii aan Ruushku naga helin iyo kubbadu, maanta waxa weeye calankeennu wuxuu ka taagnaa lahay meesha la yidhahda Kafa. Kafaana ku soconnay annaga.
Run ahaantii hadalkan ka soo yeedhaya Somaliland, waxaannu leennahay annagu Itoobiya kala jeclaysan mayno. Shalay tole waxaan u daafad la'ayn Abaagadhi iyo Oromo, maantana waxaad keenteen Axmaar. Annagu Axmaar iyo Oromo iyo Tigree midna soo dhowaysan mayno. 1994-kii wixii Boorama ka dhacay iyo Awdal ka dhacay ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ogsoontahay. Annagu markaan Itoobiya maqalno waabanu yaqyaqsoonaynaa. Itoobiya markaan maqalno waan yaqyaqsoonaynaa. Waxaannu garanaynaa adeeradaya baa lagu laayey, oo walaalahayaa lagu laayey, oo hablahayagii baa lagu laayey, oo macallimiintaydii baa lagu laayey, oo diyaaradaha Itoobiya weli magdhowgayagii kama hayno. Ayaannu raacnay dhiiggayagii iyo magdhowgayagii. Waxaannu leenahay Itoobiya ma maqli karno, mana arki karno. Ambaa Itoobiya keen, ambaa Kenya keenoo baddayadu iib maaha.
Soomaalidu dibad iyo guda waa dad isku mid ah. Dee shaqada Amxaara iskuma leh, sidaa weeye.
Markaa waxaa noogu wanaagsan annaga Axmaarada iyo Xabashada iyo gaaladani Soomaalidaanna, waayo qoomkaan nahayba waa Soomaaliya. Hay, waxaan leenahay sijigeen iyo qowmiyaddeenna aynu nahay yaynaa waxba ka bedelin. Axmaara mahina, Soomaali baynu nahay.
Soomaaliya isma agdhigayo Amxaar, anugu Soomaali baa iga xiga. Haddaa Soomaalida isjarjarro, waxaan ka aaminsanahay inay cid walba iga xigto. Waa isjarjari karaa, waa heshiin karaa, laakiin Axmaar maya.
Nacayb dartii in Soomaali waxa weeyaan looga faa'iidaysto oo laysku diro oo maaragtay la yidhaahdo Axmaarkaa iga dhow Soomaali, waxa weeyaan lama qurux badnaa. Arrinkaana lama qabno. Waxa weeye ciddii tidhi iyadunbaa tidhi. Annagu haddaan dhallinyartii reer Boorama nahay, akademig ahaa wax bartay, lama qabno annagu arrinkaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay Soomaalidu waa dad walaalaa, dhibaatana way soo martay. Waxa weeyaan Axmaare iyo dadkaana shaqa iskuma lihina, xuduud baynu kala leenahay. Soomaali waxaan leenahay annagu walaalaan nahay, mana kala maaranno. Ka halkan shaqo ka waayay Xamar markuu tago si fiican baa loo soo dhaweeya, weliba saan dadka loo soo dhaweyn baa loo soo dhaweeyaayon annagu xogogaal u nahay. Marka waxaan leenahay dee Axmaara hadday u dhowdahay oo reer Somaliland Axmaare u dhowdahay, haddeed Itoobiyaha u shaqo doontaan, Xamarna waxba yaanay ku darsan, kuwa joogaanaha ka yimaadaan. Waxa weeyaan afkaaga dhagahaaguna ismaqlaan baa qurux badan. Daahaggaas waxaan leeyahay Hees kala soo saar oo raalligelina.
Dadkaasi dad wax kala wata weeyaan, garan maayaan waa su'aasha. Dad wax kala wata weeyaan.
Waa arrin aad u qaldan, wax la soo dhoweeyana ma aha. Soomaali Nebi Maxamed baan nahay. Marka anoo Nebi Maxamed iyo dadkiisii arkaya, gaala waxba igama raacin. Dee waxa weeye, Allah u gargaaro, xaqana Allah ha tuso. Waa walaalaheen iyaga laftigooga, wax kala odhan mayno. Ilaahay xaqa ha tuso. Asalaamu calaykum.
Wallaahi Amxaaradu waxaan laga maarmayn weeyaan oo dad inala jaaro, inala koray weeyaan, waa dad ina nololo weeyaan. Marka Amxaaradu waxay naga aan ka maarmi karayna maaha. Waa dad dhiibtooda iyo dheeftooda wada cunno weeyaan, waa dad inala jiiraana. Haddaad u fiirsatid xadkan in yar buu inoo jiraa. Waa waxaan walaalnahay weeyaan. Wax iyaguna furunkii hayaan, inaguna furunkii baan haynaa, iyaguna iyadna suugii bay hayaan. Soo daa.
Ka sidaa yidhi waa mid munaafiq oo Ilahay ka go'ay. Ninka yidhi mad muslina iyo gaal baa iga dhow, kaas waa munaafiq. In la doorto oo wax la weydiiyana ma aha. Anigoo ku hadlaa magaca ummadda islaamka, ma aha nin bini'aadanka muslim maaha. Wuxuu taagan yahay halkii Fircoon buu taagan yahay, Cabdillaahi bin Saluul buu taagan yahay, uu dadka diinta ka luminaya. Ninkaas wax laga dhegaysana ma laha. Gaal ninkii dhegaysta iyo ninkii raaca waa la midun. Soomaali waa Soomaaliya. Xabashi wanaag nagama dhexeeyo ilaa daa'iman heshiin mayna ka muslimka haa. Ninka hadduu xabashi oo muslimo walaalaan nahay, laakiin hadduu xabashi iyo muslim shaqa iskuma laha. Soomaali annagoo Soomaali un.
Xabashiya innaga xabadunbaa inaga dhaxaysa. Dhul Soomaaliyeed nooc walbuu yahay ma imaan kartaan. Muuse Bixi baan idin keeni karin, koox kale aan idin keeni karin. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Awdal ama guud ahaan bulshada gobolka Awdal, waxaan leeyahay gobolka Awdal arrintaa wuu ka soo horjeedaa.
Muuse Bixisay u taallaa, wuxuu doonna qaato igu xisan anagoo, laakiin ree Awdal gaar ahaan haddaan nahay, Madaxweyne Muuse Bixina bad baad sheegaysaa inuu soo horjoogsanay ma ku sheeno bad ahaan iyo baddiisaba. Annaguna barxaanna ma rabno, xamashina ma rabno, ma rabnana Oromiya waxaan laga sheekaynaya ma rabnana. Anaga waxaan xakuma waa dhallinyarta ree Awdal, anna waan ka soo jeednaa waxaan.
Soomaali waa walaalo. Soomaali ee wax idiin isu dhaamayaa ma jiro. Meelaad joogtaanba wallaahi baan ku dhaartay, billaahi baan ku dhaartay, wax idiin isu dhaamay inaydaan helayn. Qabyaaladda ha la joojo, ha la iska daayo. Soomaali baynu nahay meelaan joognaba, ka Kiiniya jooga, halkan jooga, Soomaali baynu nahay. Qabyaaladana ha la joojiyo.
Xaaji Muuse, waan ku jecel lahaye, waar waxaan iskaga bax, hawshan iskaga bax, waan kuu ducaynaynaaye. Xaaji Muuse, hawshaa iskaga bax, hawshaa iskaga bax.
Raggiina laayay 84-kii Boorma diyaaradaha ku rusheeyey xabashi bay ahaayeen. Annagu ma ogolin wax xabashi laga sheekaynayo dad, laakiin Soomaali baan nahay. Muqdisho waa dad Soomaaliya, Jabuuti waa Soomaali, kulli wada Soomaali baan nahay. Annagu wax xabashi la idhaahdo ma garanayno. Annaga Soomaali baana xigtaa. Allahu akbar.
Ama Soomaalida Jabuuti Soomaaliyaana xigtaa. Etoobiyaan ma garanayno annagu. Dadkay 84-kii rusheeyeen baan nahay. Xabaashayadii halkaasay taallaa. In la xusaba weeyaan maalintayna rusheeyeen, in xuskaygii aan samayna weeyaan. Ardayda ay laayeen, hooyooyinka laayeen, eena cid kaleba dilin. Annagu beriga anu cilmo yaro ciyaalaan ahaa, laakiinse siday noo laayeen ulaan ahaa, ulo galaaska koowaad baan ahaa. Siday noo laayeen, Allahu akbar, si ay ummad u laayeenba.
Marka soomaalinimadu inay nagu weyn tahay oo fiican iyo qadiyaddu. Marka ninkan Axmaarka ee hagga Hargeysa ka soo hadlay, haddee waa sirkhaan, qof sirkhaansan weeyaan ninkaas. Dadku inuu waxa u horseedo xumaanto uu fasahaadiyo ma aha. Qofku waa inuu waxa uu hal abuurkiisa waa inuu ka fikiraa. Qofka inuu macnay wax ma soo jeediyo ayaa fiican, taariikh fiican ka tago. Ninkan abwaanka lagu sheegaya taariikh xun buu ka tegey oo dhacdo fool xun, aad fool xun ah.
Daan waxaan ahay raggii Axmaarada fogeeyey ee hilibka caydhiinna baray ee ilaa Adsaaba gaadhsiiyey. Markaa waxaan leeyahay mujtamacan ku faanaya inay leeyihiin Axmaaraan ka doorbidayna, adeer, Soomaali wax dhaantaa ma jirto. 30 sanoo dambana wax mustaqbal iyo laga baabi'inayo bulshadana yayna jirin.
Annagu waxaan nahay Soomaali, Axmaar ma nihin. Waan diidnay xabaarka, xabashidana waan diidnay.
Waxa weeyaan dadku waa wada Soomaali, Soomaali baan nahay. Haddii Axmaar iyo Soomaali noo midoobaan, caawiyo berriba Soomaali baan nahay.
Asalkaygu Soomaali baan nahay. Soomaalina ka tanaasuli mayna intaan nool nahay. Ilaahay baa naga dhigay, waa nala jidh, waa nala diin, waa nala af. Qof ila afa oo ila midaba oo ila diina, nin aanan hebel odhanaynin, wallaahi baanan ku doorsanayn. Soomaalina ka Kenya ku nool iyo ka Canfaruxiga waa iyo ka Itoobiya bartanka kuwa walaala.
Itoobiya hilibka qaydhin waxa baray waa la garanaya. Waxa baray Axmed Gurey baa baray hilibka qaydhin. Maantana wax kalaa la bari Itoobiya, Wax kalaa la bari hadday hilibka qaydhin hore gobolka Awdal looga baray, wax kalaa la bari maanta. Waxa weeyaan dadka waxaan qartaagaya Etoobiya, adeer, afka Soomaaligana dadka Soomaalida nabadgeliya, af kale la baxa, laakiin annagu Soomaali baa nahay, af Soomaaliyan ku hadlaynaa, dubkayga waa Soomaali, dhiiggayga waa Soomaali.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.